Qisada aan ka sheekayn doono, qisada loo yaqaano Al-Israa wal-Micraaj, waa arrin weyn oo dhacday bay ahayd xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Intii nebigu u noolaa sala allahu calayhi wasalam, axdaafta ama dhacdooyinka siirada nebiga tii ugu weynayd weeye waa Al-Israa wal-Micraaj. Waxaan joognaa bisha Rajab la yidhaahdo aakhirkeedii baan joognaa. Maanta waa 27 Rajab. Waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee afarta ah, waa Dulqacda iyo Dulxija, Muxaram iyo Rajab. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim. Afartaa bilooda Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay inay xurmo leeyihiin bay ka mid tahay. Bishan dhexdeeda, weliba aakhirkeeda, oo culimmaduna ay isku waafaqeen casriga dambe, 27-ka bisha Rajab ayay dhacday baa la yidhi. Markaa qisadaas ama xaadithada ama dhacdadaas aadka u weyn oo ah in nebiga laga qaaday calayhi salaatu wasalaam, Maka laga soo kaxeeyey oo la keenay Baytulqudus ama Masjidul Aqsa la keenay, dabeetana halkaa laga sii qaadoo samaawaadka la dhaafiyey oo la gaadhsiiyey fowqa sabci samaawaat. Xaadithadaasi waxay xambaarsan tahay waxyaabo waaweyn baa ku dhex jira. Marka laga hadlaayo micraajka ama samada in la geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiis fara badan baa ka hadashay. Qur-aankana si tilmaam ah ama ishaaro ah baa loogu sheegay Suuratu Najmi. Laakiin israha oo laga soo kaxeeyey xaramka oo uu ku yaallo Masjidulxaraam oo Maka ah oo la keenay Masjidul Aqsa oo Qudus ku yaalla, iyaduna waxay Qur-aanka Ilaahay baaba ku sheegay si cad: Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Si cad baa suuraddaa loogu sheegay. Marka qisadani waa laba qaybood. Al-Israa oo socodkii dhulka ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu safar soo galay oo uu ka soo socday Maka oo Masjidulxaraam ah uu ku yaallo oo uu Qudus yimiday oo Masjidul Aqsaa. Waa muddo loo socdo. Culimmadu waxay yidhaaheen bilna waa loo sii socdaa, bilna waa laga soo socdaa. Kaasi waa safarkii dhulka. Micraajkuna waa samadii loo qaaday weeye. Marka labadaa qaybood bay iskugu jirtaa xaadithadani ama qisadani. Suuratul Isra waan sheegno, waxaa lagu sheegay qisada israha ama guurintii nebiga lasoo guuriyey habeen oo dhulka lasoo mariyey iyo xikmadda ku jirta. Marka xikmadda ku jirtaay waa in Ilaahay uu tusiyo aayado waaweyn, linuriyahu min aayaatina. Micraajkana halkaasaa laga qaaday baan nidhi, Qudus baa laga qaadoo samadaa loo qaaday. Iyadana waxaa lagu sheegay oo si ishaare ah loogu sheegay fii suurati Najmi micraajka iyo wixii iyadana ku jiray thamaraadkiisa ah ama xikmadda ku jirta waxyaabihii nebiga la tusay. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasaru wamaa taqaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Halkaana aayado waaweyn baa Ilaahay ku tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Haaruun, tii lixaadna Nebi Muuse, tii toddobaadna Nebi Ibraahim baa ku soo dhoweeyey, calayhim afdalu salaatu wa atamu tasliim.
Nabi Ibraahim markaasa toddobaad buu joogaa. Markaa wuxuu ku tiirsan yahay Baytulmacmuur ayuu ku tiirsanaa. Halkaasaa markaa Sidratulmuntaha baa nebigu markaa u gaadhay. Salaadihii baa lagu farad yeelay, 50 salaadood. Dabeeta markuu soo noqday, Nebi Muuse wuxuu uhi: "Ummadaadu kari maysa, Ilaahay weydiisa inay kaa khafiifiso." Ilaahay waa ka khafiifiyey. Dabadeeto halkaas ayuu markaa markuu ka khafiifiyo shan laga dhigay ficilkii, ajrigiina markaa 50-keedii baa loo daayey. Sidaasuu nebigu ku soo noqday. Marka taas waxay tilmaamaysaa salaadu inay ahmiyad weyn leedahay, waayo salaada nebiga waxaa looga soo dhiibay Sidratulmuntahaa ayaa loogu soo dhiibay. Carshigii Ilaahay buu hoos tegay, halkaasaa looga soo dhiibay. Waa micraaj qof kastoo mu'mina ama qof kastoo muslima micraajkiisa weeyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimood baa meeshaa ku jirta. Arrinta koowaadi waa salaada ahmiyaddeeda. Salaadu waa ahmiyad weyn bay leedahay, waana shayga qofka muslimnimadiisa lagu garanayo, waayo shan jeer baa lagaa rabaa inaad 24-ka sac markay ugu yartay aad tukato. Waa wax yowmiya, baynamaa cibaadaadka kale ama xajku de waxa weeye waa cimrigiiba hal mar, soonkuna waa sanadkii hal mar, zakaduna waa qofkii xoolo leh, laakiin salaadu waa yowmiyan baa lagaa rabaa. Qofka marna salaadu kama dhacayso. Sarajoog hadduu ku kari waayo, fadhi buu ku tukanayaa. Fadhi hadduu kari waayo, jiif buu ku tukanayaa. Jiif hadduu ku kari waayo, gacantuu ka ishaarayaa. Marna lagama dhaafo. Ahmiyadda salaadu ay leedahay bay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo ku jirtay Baytulqudus iyo in la isku xidhay xaramkana, labadaasiba inay qiblo inoo yihiin, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam 16 bilood buu Baytulqudus u tukanayey. Markii dambaa Kacbada loo leexiyey. Labaduba waa qibladeyna, lama kala saari karo. Taasina waa ahmiyad gaara. Haddaan Baytulqudus Yahuudda u dayno, xaramkana way qaadanayaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahuma calaa
Inaan u yeedhno firqa ama gabdho yaryar oo inoo qaadi doono anaashiid, waa Umalkhayr iyo Amaal iyo Maryam, oo ka hadli doonta nashiidadaasina Israa walmicraaj.
صاحب القرآن جنة بشارة كفر فعله اللهم صل وسلم وبارك عليه. Jidkeena adkaynayna, saray baa u qaadaynaa, kana seexan mayno, dulleena qamayno, wallaahi baan ku dhaartay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillaah. Farduusa, su-aasha labaad waxay ku leedahay: sheeg hadiyadii Israa walmicraajka lagu soo siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu Israa walmicraajka tegey, hadiyadii la soo siiyey iyada noo sheegay.
Salaad.
Maasha Allah, Farduusa, si wanaagsan bay su-aasha u garataa. Allahu shacabka garab ayuu lahaa Malakul Jibriil markuu nebigu arkay? Halkuuse ku arkay calayhi salaatu wasalaam?
660 garabkula markuu arkay cadceed ka soo baxa iyo cadceed ka dhaca.
Way mahadsan tahay. Qof kale hadduu jiro su-aasha ka faaidaysanaya, waa u furanta. Su-aasha ugu dambaysa waxay ku leedahay, waa su-aal muhiim, waxay ku leedahay su-aasha ugu dambaysa: khasaay, waxaad tirisaa tix gabay ah ama anaashiid adu waxaad ku cabirayso maalintan weyn ee Israa walmicraajka.
Waa xuskii maalin weyno, subanow nabigeena samadaasi la geeya.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr jazaa, Ilaahay ka jazaaysiiyo. Si wanaagsan bay Salma.
Kolley waa wakti gaaban, wakti gaabanna hadalkeed gaaban. Waxaan igu baraarujinayaa, walaalayaal, kolley munaasabadaadkan aadka u waaweyn oon usoo diyaarino si ay ummaddu uga faa'iidaysato, u xusto maalmaha khayrka qaban badan. Waxaan ka dhegaysanay walaalkeen Sheekh Cali muxaadaradkii aadka u weyneyd ee runaanteeda nagu baraarujiyey iyo fawaa'idkii laga helay markaasi maalinkan isaga ah ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam loo geeyey markaasi, maxaa la iyada oo lagaga soo meydhayay murugadii aadka u badnayd ee uu noo tiriyey Sheekh Cali ee soo taabatay Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Jimciyadduna run ahaantiida waad ka wada warqabtiin in maaragtay markaasi badan oo aad maaragtay markaasi walaalahay oo maaragtay markaasi jimciyadda ka midina way nagu jiraan. Waxa weeyaan run ahaan jimciyaddu waxay u aasaasan tahay sida barnaamijyadan oo kale ay ummadda maaragtay ugu wacyigelin lahayd, uga faa'iideyn lahayd. Waxyaalo badan oo maaragtay markaasi ay ahmiyad aada u leh ayay maaragtay markaasi ku tiirsan tahay, oy ka mid tahay markaasi tababarta awlaadda yaryar ee maaragtay markaasi na xasuusiyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, sidii maaragtay markaas salaada loogu soo dhiibay iyo sidii maaragtay markaasi ummadda muslimiintii run ahaantiida ay u jeceshahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslimi aad buu u jecel yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Inaan jeclaano oon ka jeclaano nafaheenana waa waajib oo maaragtay nasaara run ahaantayda. Aad iyo aadna waan nigu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Kolley maqaaribtii weeyaan, jawaysta qaabin maaragtay markaa qaybin doonaa insha Allah. Dadkii su-aalaha ka jawaabay ayaan maaragtay markaasi u maaragtay markaasi qaybin doonaa insha Allahu, iyo awlaadda yaryar ee anaashiida inoo qaadayba. Jazaakum Allahu.